Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba garabkayga midig waxaa ii fadhiya Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo horay garabkayga u ahaan jiray, insha Allahu ahaana doono haddii aan meel ka mid kusoo qaban. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac daray Dareenka Wadaniga. Haddaba dareenka wadaniga haddii aad maqasho, waxaan malaynayaa in ay kugu soo dhici doonto dareen wadaniyadeed oo dheeraad ah, insha Allahu tacaala. Dareenka wadaniga waxa uu yahay Abwaan Garaad Nuur Xuseen ayaa nala wadaagi doona. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow, la wadaag ummadda Soomaaliyeed ee halkan aad mar kasta suugaantaada ugu tabi jirtay gabagii dareenka wadaniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa, gabaygan waa gabay dareenkiisa xambaarsan, inay ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiiyaan.
Oo ay sii sheergareeyaan.
Anigu Maskaxdayda ayaan ka soo shiilay, waqti iyo juhdi baan ku bixiyey, dan aan ahayn ummadda Soomaaliyeed in uu wax u tarana kamaan lahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ka doonayaa sida aniga aan isku xil saaray in aad isku xil saartaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta uu gaaro ay si sheer garayso oy ummadda walaalaheeda gaarsiido. Laga yaabee intaa oo qof Soomaaliyeed oo wax ku qaato ama de maaragtay qof shalay inuu joogsado aysan u bargoraamsanayn inuu joojiyo.
Oo wax ku ool u noqdo.
Ha.
Aad iyo aad.
Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad sii sheer garaysaan lana wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed, annagana aad subscribe-ta iyo commentiga iyo like-ta aadna siidaan si aan u aragno qiimaha uu agtiina ka leeyahay iyo dhiirigelintiina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Like-tuna waxay qiimo noogu tahay saaxiibo badanaa sii arkaye.
Sii gaarsiiya.
Ku dhifta si asxaabtaada kale ay usii aragto.
Aad iyo aad.
Oo annagana waa noo dhiirigelin. Inta haddaan ka gudbo, waxaan bilaabayaa gabayga dareenka wadaniga. Waa gabay muddo horaan sameeyey, laakiin waqti iima saamixin inaan duubo.
Aad iyo aad.
Marka daawasho habboon.
Fale tafadal.
Da'da gabay hadday door tahay iyo danab hilaacayo ama dayrcad geeloo dhalay iyo daawo lagu naaxo, dad hadday waxyeelada ku taal nabad ka deeqsiiso ama ay daraasaad la qoray dunida gaarsiiso, daruur hoortay deeq laga hirqado yaan dul marayaahee dulka dhagaha ii fura, waxbaan idin dareensiin. Danta iyo dareenkii shacbiga waa dudumiseene, isku duubnidii yaa dhuntay iyo dowladnimo guudee dalkoo qaniya aan dibadaha dalagla joognaaye, annagoon daryeel haysan aan dahab dhex jiifnaayo. Dilaal iyo milaal baana helay nacabku doorteene, dhaxalkii dalkeenna dad kala sii daldalayaane, dabin baa naloo dhigahayaa, mana dareentaane. Cadaawuhu waxay doonayaan inaad dagaashaane, adunkuna dareen li'i qabiil baad ku durugteene, dilka iyo isbaarada ayaa darajo moodaane, dabka dhiga dagaalkiiyo xumuhu weyna dilayaan.
Wayna dilayaan.
Markii laydin diirtaa ma ahan inaad dareentaane, dal kastaba dadkiisaa dhisow dihan ku gaaraaye, dariiq lagu kaftamo ciiddayadu ma ahan doorkaane.
Ma ahan doorkan.
Da'yarta iyo duqowdii maxaa helay damiirkoodii? Miyaan dux iyo iimaan dad lihi dunida noo joogin? Maxaa degelka Soomaaliyeed doqonta noo siiyey? Diirkeenna iyo lafteenniyo dhilqaha cunaya deeqdeenna wax ka diira waataan la arag dabakac mooyaane. Hannaankii maxaa dilay bulshada lagu daryeelayey? Qarannimadii xaa doorshay iyo dowladnimadeenni? Dal shisheeye koo soo dirsaday degelka xaa keenay? Dalka kii ku noolaa maxaa darajaduu diiday? Doqon baa nasiib xume, maxaa sida tan noo dooray? Maxaa danihii Soomaaliyeed kala dayeysiiyey? Maa loo dagaalamo xornimo danuhu weeyaane. Dalaan webi lahayn iyo dekado dalagna aan haysan, dar shidaalna aan qodan, asii deeqa fara weyn leh oon duunyo dhaqan baa jiro oo dunida gaareene. Dayixiyo waxaa loo socdaa degelka sii dheere, dadkii nala da'dahay cirkay dahab ka baaraanee daruurtay dagaamaynayaan, dacalladeedii iyo dusha waxay u hehaabayaan cida daraasayne. Annaguna dal baan leenahay iyo deeqa faraweyne, doontaa kalluun noo sido iyo deeqda badihiiye, deked iyo madaaraa jiro iyo dalag la beertaaye, shidaalkaa la doondoonayaa dihan dhulkeennii. Dadkeennina haraad baa dishay iyo gaajo dubataahe, daalaadhac iyo waxaynu nahay lama daryeelaane. Da'yartii dalkaan shidi laheed.
Kala dareereene, darxumaha saxaraha ilmihii bahal ku diirtaaye, doori bay ku sii yaacayaan malag dul yaallaaye, magafaa duleedka u fadho iyo dacalka Liibyaane, diirkooda iyo dhuuxa waa lagu danaystaaye, yaa damaqle Soomaalinimo galabta doonaayo, yaa danaha Soomaaliyeed galabta doonaayo, dib yaa loo xusuustaa qalqigu kala damiirroone, dib yaa loo xusuustaa qalqigu kala damiirroone. War damiirtiina kiciya. Gabagii dareenka wadayna intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo nala wadaagay gabagii dareenka wadaniga. Haddaba dareenka wadaniga qofkii wax ka taqaana ama wadaniyadu waxa ay tahay wax uun uga bilaaban yihiin ayaa fahmi doonta macnaha uu leeyahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiidaan oo aad adinku aragteene iyona aad aragsiidaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.